Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naag waalan, Ilaahay ku waal maskaxda Allah kaa gadiim ku dhihi karnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga aan jecelahay, waxaan idinka codsanayaa inaa ii share gareysaan dhammaantiina. Codsiga iga tahay caawa, weligeygii maaragtay ma dhihin waxaa la ii share gareeya. Inta i daawanaysa waxaa ka codsanayaa inay ii share gareeyaan. Jala wacalaa tabaarakallah, caafimaad aniga ha isiiyo. Laakiin waxaa rabaa wax yar inaa caawo inay la wadaago dareenkayga kiciyey, maskaxiyan itaabtay. Run ahaantii waa ogtihiin, dhawaana waxaan gala khaliin. Ilaahay subxaana watacaala khaliinkayga ha iiga dhigo mid itaam yeela anigoo idil, Ilaahayna ha ila garab galo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad share gareysaan. Waxaana barnaamijka ila saarnaan doono walaalkayga Cabdixakiin, Allaha sharfo adduun iyo aakhiro, oo runtii ila soo wadaagay arrintani aan doonayo hadda inaan ila wadaago. In runtii saa ogtihiin marxaladeyda waad dareemi kartiin meeshaa ku suganahay. Dad maanta idinkaga faaloonaya mihi, qof idinkaga faaloonaya mihi. Sidaa arkaysaan ujeedaan, halkaas tuba iiga jirta. Tubada halkaanay martaa, waatana intayba kasoo baxsan tahay, ujeedaan halkaas waa 55 tubo waa isugaba, 55 tuba isuran. Runtii walaahi dhinacan dhan ma ka dhaqaaji karo. Halkaasay ku jirtaa, waata halkaasay ku jirtaa tubadani. Ah, taraxadaba jiiteexa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Sug bal intaa kasoo bixinaa. Haa, waata halkaas iiga jirtaa, cunahay ku taagan tahay. Ilaaha horta mahad iska leh, caafimaadkana Allah haayo. Anigoo saas aan wallaahi alcadiim waxaan ka jiifso waaye, hadalka ili waaye, halcadaha iiga taagan tahay tubada ayaan haddana waxaan ka jiifso waaye. Walaalkayga Cabdixakiin barnaamijka ila soo wadaago. Run ahaantii videogaas markaad daawataan, Allihii i abuurtaan ku dhaartay inaanan dareen aad kusii dhamaystirtaan ama aad kusii daawataan iidan lahayn. Sidaas alligeeda waxaan jeclaaday in aan ila wadaago. Waxaa laga yaabaa walaalkeenaas dhibaateysan inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu daro caafimaad. 500 oo daawanaysa caawo, shantiina boqol qeyb ka mid ah, wallaahi hadday isxilqaanto, waxaan aaminsanaa walaalkaygaas in la badbaadi karo. Wallaahi alcadiim, lugta hilibkiiaa dhammaaday, laftiyaa banaanka taala, biro lagu kabay lugtiisa waxay haysataa laftii, ilaan hilibka wuu dhammaaday, dhabarkii ah waxaa laga soo jara maqaar si haddana lugta loogu maaragta loogu dahaaro. Haddana maqaarkii aa fashfashay wuu ka dhacay haddana. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalkeena Cabdixakiina nala wadaagi doono insha Allah, saa soo qabanayna. Cabdixakiin walaal telekeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay awalan, uma walaalaha kale ay daawanaya. Abaay, Allah ha ku caafiyo. Walaashay Fayza, Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo. Dhammaan walaalaha waxaan filayaa Ilaahay subxaana watacaala dhexdeenna maaragtay iyo quluubteenna Allah isku keeno, Ilaahayna ha noo dembi dhaafo. Waxaad la hadlay walaalkiin Cabdulxakiim, maamulaha Al-Shifa, xarunta caafimaadka Al-Shifa. Walaashay Fayzo iyadoo dhiban oo gabadh Soomaaliyeed oo rafaadsan, imtixaaman, Ilaahay uu imtixaamay, ayay haddana caawa waxay ka damqatay iyada oo qalan, maaragtay dhuunta tuumbeyna ka yaalla, waxay ka damqatay caawa dhibana Soomaaliyeed, wiil yar oo miskiin ah, rafaadsan, silacsan, ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, islamarkaana laysoo gudbiyey. Wiilka yarka ah wuu jabay. Markii uu jabay, hilibkiisii ayaa dhammaaday. Waa idiin soo bandhigaya, wax yar baa idiin sharaxayaa. Hilibkii ayaa dhammaaday, maxay ahayday, oo lugta dhudhunka ayaa dhammaaday. Hilibkii markuu dhammaaday, waxaa la dhahay waxaa hilib laga soo jarayaa dhabarka. Dhabarkiisii ayaa la qalay, hilib baa laga soo jaray. Hilibkii markii laga soo jaray.
Ayaa lugtii lagu kabay, isla lugtii hilibkii wixii dhan haddana waa isla qurmeen. Markay isla qurmeen ayaa kii dhabarkana wuxuu qaaday infection. Cunugii yaraa muddo sanad ku dhow ayuu wuxuu marayaa yahay inuu rafaadsan yahay, isla markaana lugtiina aysan buskoonin, dhabarkiina uusan buskoonin. Cunuga intaa waxaa xeryaha qaxoontiga waa cunug miskiin ah aan cid haysan. Aabihii waxaa lay sheegay in iyadana ay tahay mar hore dhimatay. Famil bal aad ila daawataan, bal ila arka. Waxaan la yaabay wiilkanka qaabka uu seexdo iyo sida uu cunuga u seexan taro talow. Waxaad booqan kartaan page-ka Al-Shifa ee walaal Fayza ay soo share garaysay. Ilaah baa idinku dhaashay, bal share gareeya oo bal cunuga arka oo daawada. Laakiin bal inta ugu horreysa haddaan wax yar.